أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Albaabu baabkii athaaminu ee sideedaad kaa'inuu wuxuu ahaaday fii siyaami nafli, soomka sunnada ah, fii bayaani al ayaami alatii yundabu siyaamuhaa, maalmaha in la soomahay ay sunno tahay ayaa baabkan looga hadlayaa. Sanadkoo dhan soon sunna ayaa ku jira. Wuxuu si gooniya usii tilmaami doonaa bilaha qaarkood, Muxaram bisha la yidhaahdo iyo Rajab iyo Shacbaan iyo ashhurulxurumka, saddexda maalmood oo bil kasta la soomayo, soomka usbuuciga la yidhaahdo oo Isniinta iyo Khamiista ah, sawmu yowmin wa ifdaaru yowmin oo sanadkoo dhan ah oo maalindhaaf loo soomayo, kuwaasoo dhan uu tilmaami doonaa. Waa baab xoogaa dheer. Can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can innabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man qofkii saama sooma yowman maalin fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa xaal uu yahay, asagoo marka ku jira duulaan oo jihaad ku jira ayuu soomay. Oo fii sabiilillaahi macnaheedu waa sidaasoo soomkii dhibkiisii iyo jihaadkii dhibkiisii uu isku darsaday. Ama macnuhu waxa weeye fii sabiilillaahi liwajhi illaahi dalaban limardaatihi ayuu u soomay Ilaahay dartii. Baacadallaahu, Ilaahay wuxuu ka fogeeyaa, wajhahu, saa'imkaas wejigiisa, caninaari, naarta xaggeeda, 70, 70, khariifan oo sano. 70 sano yaa Ilaahay naarta ka fogaynayaa wejigiisa. Macnaheedu waxa weye inuusan naartii gelaynin weeye macnaha, oo Ilaahay fadligiisa yaa Ilaahay uga fakinayaa soomkaas ou soomay dartiis. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey ashaykhaan. Marka fadli guud oo soomku leeyahay weeye. Soomkaas ama farad ha ahaado ama sunno ha ahaado. Sawmu shahrilmuxaram, bisha Muxaram la yidhaahdo soomkeedii, hadaa maxaluhu, halkaani waa maxalkii looga hadlayay. Axaadiisuu ku soo aroorinayaa soomka bishaas Muxaram la yidhaahdo. Muxaram waa sanadka Islaamka bisha ugu horeysa ee zake la yidhaahdo. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can innabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: afdalu siyaami, soomkan ugu fadliga badani, bacda Ramadaana, Ramadaan kadib, shahrullaahi almuxaram, waa bishii Ilaahay ee Muxaram aheed. Shahrullaahi, Ilaahay bishiisii way, almuxaram ee Muxaram la yidhaahdo. Waa bil la weyneeyey, weynaynteedana waxaa ka mid ah nabigu ku tilmaamay shahrullaah. Wa afdalu salaati, salaad midda ugu fadliga badan, salaadaasoo bacda alfariidati, salaaddii lasoo farad yeelay kadib, salaatuleyli wey, habeenka salaada la tukado yaa salaadaha sunnadaana ugu fadli badan. Soomna waxaa ugu fadli badan Ramadaan kadib bishaas Muxaram la yidhaahdo oo sanadka Islaamka bilowgiisa. Rawaahu, xadiidka waxaa weriya alkhamsatu, shanta imaam, ila Albukhaariya, Imaamu Albukhaari maahane. Wa qaala Caliyun, Sayid Calina wuxuu yidhi, radia allaahu canhu: jaa'a rajulu, nin baa yimid oo nabiga u yimid, sala allahu calayhi wasalama. Fasa'ala nabiya, markaasuu nabiga weydiiyey su-aashan soo socota: ayu shahrin, bisheebaa, ta'murunii faraysaa, an asuuma, inaan soomo, bacda Ramadaana, Ramadaan kadib? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: in kunta, haddii aad tahay, saa'iman, mid soomaya, bacda Ramadaana, Ramadaan kadib, fa sum, soom, almuxarama, bisha Muxaram la yidhaah, fa innahu muxaramku shahrullaahi, Ilaahay bishiisii weeye. Waa shahrullaahi, yacni waa weynayn, bilahoo dhan waa Ilaahay bilihiisiiye. Shahrullaahi waxaa loo yiri min baabi tacdiim weeye. Waayahay, macnuhu saasuu noqonayaa, maxaa yeelay bilahoo dhan Ilaaha ahaysiiyey, asagaana milkiyey oo maamula.
Laakiin muxaramta Allah loo idaafeeyey waa litacdiimi, litacdiimi weeye. Haddana sanadka islaamka bilowgiisii weeye. Haddana magacaasi waa magac islaamiyahoo maaragtay safarul awal ay dhihi jireen waagii hore islaamka ka hor, laakiin islaamka magac la baxshay weeye. Khusuusiyaadkaas faraha badan ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay inuu kulmiyo maalin Ilaahay fadilay, waa maalinta yowmu Caashuuraa la yidhaahdo. Marka sidaa darteed khusuusiyaadkaas faraha badan yaa dartood loo weyneeyo shahrullaahi loo yidhi, fa innahu muxaram shahrullaahi wey. Fiihi waxaa ku sugan bishaas yowmun maalin, yoomkaasoo taaba Ilaahay uu ka toobad aqbalay fiihi yoomkaa dhexdiisa calaa qowmin qoom. Oo dadkii hore dad ka midoo saabiqiinta ahaa ayaa Ilaahay maalintaas toobadoodii aqbalay. Wayatuubu Ilaahayna wuu ka toobad aqbalayaa fiihi maalintaa dhexdeeda, oo yatuubu wuu ka toobad aqbalayaa fiihi shahrulmuxaram dhexdiisa calaa qowmin qoom, qoomkaasoo aakhariina kale, kuwa cusaadahoo dib ka imaanaya na Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Tirmidi, waxasanahu wuuna wanaajiyeyoo wuxuu tilmaamay inuu sanadkiisu xasan yahay. Marka bishaasi waa bil maaragtay in la soomo ay qurxoon tahay ciddii awoodi karta, maadaama Ramadaan wixii ka dambeeya soomkeedu uu u fadli badan yahay soomyaasha. Yowmu Caashuura, maalinta 10aad ee bisha Muxaram, haadaa mabxahuhaa, haadaa mabxahuhu, yoomkaas mabxadkiisii weeye. Yowmu Caashuuraa waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Waxaan arki doonnaa Cabdulaahi ibnu Cabbaas oo isaguna tilmaamay maalinta sagaalaad in la yidhaahdo, sagaalaadka inay tahay, oo Caashuuraa waxaa loo yidhi sagaalkii iyo tobankiiya isku xiga. Laakiin waxaa raajixa a'imaduna u badan yihiin Caashuuraa waxa weeye alyowm alcaashir min shahri almuxaram. Can ilxakam, Xakam xaggiisa waxaa laga wariyey ibni Lacraj radia allaahu canhu qaal, Xakam wuxuu yidhi: intahaytu waxaan soo gaaray ilaa bni Cabbaasin, Cabdulaahi ibnu Cabbaas, walxaal huwa ibnu Cabbaasna mutawasidun mid barkan uu yahay ridaa'ahu go'iisii uu barkaday, cinda Zamzama, Zamzamka agtiisa xaal uu yahay. Faqultu markaasaan waxaan ku idhi lahu ibnu Cabbaas: akhbirnii iiga warran can sawmi Caashuuraa, Caashuura soomkeeda iiga warran. Yacni waa maalintee maalintu? Su-aasha jawaabteedaad ka garan doontaa. Soomka maaha wuxuu weydiinayaahiye, waa maalintee maalinta la yidhaahdo Caashuuraa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ibnu Cabbaas: idaa ra'ayta haddaad aragtid hilaala almuxaram, bisha Muxaram haddaad aragtid, facdud tiri 1 iyo 2 maalmaheeda, ucdud ayaamahu, shaharkaas maalmihiisa tiri, wa asbix ahaw yowma taasici, maalinta sagaalaad, saa'iman mid sooman. Marka inay tahay yowmu taasic yuu tilmaamayaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi aniga Xakam ibnulcarajihi: ahaakadaa sidaas miyuu kaana ahaa rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama yasuumuhu mid sooma, oo taasica nabigu ma soomi jiray? Qaala markaasuu wuxuu yidhi ibnu Cabbaas: nacam, haah, taasica waa soomi jiray. Marka maalinta 10aad gooni inuu u soomay, maalinta sagaalaad gooni u soomay, laakiin labadooda kulansan uusan soomin ousa ballan qaaday. Saas weeye macnuhu markii laysu geeyo axaadiista soo aroortay. Rawaahu alkhamsa ila Albukhaariy. Can ibni Cabbaasin, Cabdullahi bni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaal: saama waa soomay rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama yowma Caashuuraa, maalinta Caashuuraa la yidhaahdo oo sida raajixa 10ka Muxarama. Wa amara wuxuuna dadka faray bisiyaamihi, maalintaas in la soomo. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, innahu yowmu Caashuuraa yowmun maalin weeye, yoomkaasoo tucadimuhu ay weynayso alyahuudu yuhuudda iyo wanasaara nasaarada, qoladaasaa weynaysa, qoladaasna in la khilaafo yaa wanaagsan. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fa idaa kaana ay wujida, waa kaana taammaa, fa idaa kaana haddii la helo alcaamu sanadka almuqbilu ee soo qaabilaya in shaa Allah ilaahay hadduu doono.
Sumnaa, waxaan soomaynaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, alyowma, yoomkii, ataasica ee sagaalaad, maca alcaashir weeye macnuhu. 9 iyo 10-ka labadoodaasaan isku daraynaa. Markaas waxaa soo xasilaysa cashuuradiina in la soomo, ahlu kitaabkiina laga duwanaado oo la khilaafo. Wuxuu yidhi saxaabigu: falam ya'ti, ma imaan, alcaamu, sanadkii, almuqbilu ee soo qaabilaya, xataa intii tuwafiya laga oofsaday rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Marka labadoodaba in laysku daro saasaa wanaagsan, maadaama inuu taasica iyo caashirka isku darayo nabigu uu ballan qaaday sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslim iyo Abu Daawuud. Wa canhu, waxaa kaloo laga wariyey, canhu can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibni Cabbaas xaggiisa, radia allaahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: amara, wuxuu faray, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, bisawmi Caashuuraa, Caashuura soomkeeduu amray, yowmal caashiri, maalinta 10aadna la soomo. Xadiidkani marka wuxuu sii qayaxayaa caashirku, macnaha caashuuradu inay tahay maalinta sagaalaad inay tahay ayuu sii tilmaamaya. Marka halkaa sharax ahaan wax yar ka qabanayaa: ilaa caamin qaabilin la asuumanna taasica, ey macal caashiri wey, oo labadooda waa laysku darayaa. Wa khaalafna ahlalkitaabi yaan khilaafaynaa, aladiina yasuumuuna alcaashira faqad. Fa fi lxadiidi alawali, xadiidkii hore waxaa ku sugan ana yowma Caashuuraa huwa alyowm ataasic, wa calayhi Ibnu Cabaas, sidaasuu Ibnu Cabaas qabaa. Wa minhu, waxaa ka mida iyadoo taasicii caashir loo isticmaalay qowlul carabi, Carabta hadalkooda ay yidhaahdaan: waradat ilibilu, geerii baa soo arooray, cishran, 10 qad yay ku soo aroortay oo geelu ku soo arooray, bilkasri cishran. Idaa waradad, markay soo aroorto, alyowma taasic, maalinta sagaalaad markay soo aroortaa la yidhahdaa waa 10 qad, 10 qaday ku soo aroortay oo de sagaalay qadaye, maxaa 10 qad loo yidhi? Waa dhaqanka Carabto, labada erey, labada maalmoodoo isku xigta way iska cabiraan. Marka saasaa maaragtay yowmulcaashir loo yiri maahane, caashuuradu waa sagaalaad uu leeyahay, maalinta sagaalaad. Sidaas Ibnu Cabaasaa qabaa. Waladaani, labada xadiidoo bacdahu, xadiidka ka dambeeyaana, yusarixaani, waxay caddaynayaan, biannahu caashuuradu alyowmu alcaashir, maalinta 10aad inay tahay. Wa huwa almuwaafiqu, waana sida waafaqsan, lilishtiqaaqi, soo dhabalashada kelimada Caashuuraa oo 10-ka laga keenay. Wa haadaa, kanina inay maalinta 10aad tahay caashuuradu, huwa almashhuuru, kan la shuhureeyey weeye, alladii kii calayhi dushiisa aljumhuuru, madaxyaweynta culummadu ay ahaatay, salafan culummo hore iyo wakhalafan kuwa dambaba, wala'immatu, imaamyadiina ay iyaguna isku raacsan yihiin, alarbacatu ee afarta ee asxaabulmadaahibka ahaa. Walaakiin qaala Shaaficiyu iyo wa Axmed iyo wakayruhuma, waxayse yidhaahdeen mashaa'ikhdaasi, caashuuradu waa maalinta 10aade, yundabu, waxaa la sunneeyayo, sawmu taasici walcaashir, labadoodaba in laysku daro. Maxaa yeelay lianna nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu wa in saamahumaa, taasicada iyo caashiradaba ha soomo, munfaridayni, xaalay yihiin laba keliyoobo, mid walbaba goonida u aheede, laakinahu nabigu nawaa, wuxuu niyeystay, sawmahumaa macan, inuu isku daro labadooda, in daalad xayaatuhu, noloshiisu hadday dheeraato ay gaarto. Waliqowli bni Cabaasin iyo Cabdullahi bnu Cabaas hadalkiisii, suumu taasica walcaashira uu yidhi, sagaalka iyo 10-ka isku dara oo sooma, wakhaalifuulyahuuda, yuhuuddana khilaafa. Wa kaana bacduhum, qaarkood wuxuu ahaa, yasuumu taasica waalcaashira waalxaadiya cashar. Wahaada kanina axwadu, isaga dadaal badan, si aan maaragta cashuuradu kaaga baaqan oo aadan u seerayn, inaad gadaalna 11-ka raacsiisid, horayna sagaal ka raacsiisid, oo 9, 10, 11 isku soontid, saasaa dadaal badan uu yidhi. Wallaahu aclam. Fadlu siyaamihi yowmu Caashuuraa, soomkiisa yoomkaas fadligiisii, hada mabxahuhu. Can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, qaalad, waxay tihi umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa yowmu Caashuuraa, maalinta 10aad ee Muxaram, tasuumuhu, inay soonto, Qurayshun, Qurayshi, filjaahiliyati, islaamka ka hor waa soomi jireen. Wa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahina wuxuu ahaa, yasuumuhu, mid soomaa, filjaahiliya. Falamaa qadima almadiinata, Madiine markuu nabigu soo galay, saamahu, waa soomay, wa amara bisiyaamihi, Soomkiisana maalintaas wuu amray. Falamaa furida, markii lasoo farad yeelay Ramadaanu, Ramadaan, you taraka, nabigu ka tegay yowma Caashuuraa, maalintii 10aad soomkeedii. Faman shaaa, qofkii doonaahi, saamahu, waa soomayaa oo waa sunno. Waman shaaa, qofkii doonaana, tarakahu, wuu ka tegayaaho waajib maahan, waajib maahan. Fakaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama qabla anubuwati yasuumu Caashuuraa tabacan liqowmihi, fainahum kaanuu yucadimuunahu wayasuumuunahu. Walamaa haajara saamahu wa amara bisiyaamihi xataa furida Ramadaanu, fakhayarahum, markaasuu dadkii doorgeliyey, fii siyaami Caashuuraa. Uma xahahum, markaas kadib wuxuu ku booriyey, bacda dalika, markaas kabacdi, calaa siyaamihi. Fa saara soomka Caashuuraa wuxuu ahaaday sunnatan mu'akada, sunno la xoojiyey. Rawaahu alarbaca. Can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qadima annabiyu, nabigaa soo galay, sala allahu calayhi wasalam, almadiinata, magaalada Madiina. Fa ra'aa, markaasuu wuxuu arkay, alyahuuda, yahuuddiiba warkay, tasuumu, xaal ay soomayso, yowma Caashuuraa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa maxay buu haadaa kani yahay? Soomkiinna sababkiisu waa maxay aad Caashuuraa sooman tihiin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen yuhuuddii: haadaa kani yowmun, waa maalin, yoomkaasoo saalixun, hagaagsan. Haadaa kani yowmun, maalin weeye, maalintaasoo najallaahu, Ilaahay badbaadiyey, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Yaa Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey min caduwihim, cadowgoodii xaggiisa. Waa maalintii Fircawn iyo reer Qibdi laga badbaadiyey Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil. Fa saamahu, markaasaa waxaa soomay bay yidhaahdeen maalintaas Muusa, suu Ilaahay ku shukrinaya. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa ana anugu axaqu, anaa uga xaq badan, biMuusa, Nebi Muuse, minkum, xaggiinna. Fa saamahu, markaasuu nabigu soomay. Wa amara, wuxuuna faray, bisiyaamihi, maalintaas soomkeeda. Rawaahu halaaa, saddexdii imaamaa warisay xadiidkanna. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani xadiidkan wuxuu leeyahay wuxuu asal u noqonayaa xadiidkani ixtifaalka mowlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele xadiidkani wuxuu tilmaamayaa maalin Ilaahay uu nicmo weyn ugu nicmeeyey Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil, oo maalintaas haddana la jideeyey in cibaado lagu gaar yeelo soom ah. Soomkuna cibaadaadku ugu fadli badan yahay. Maalintii marka nabigu sala allahu calayhi wasalam uu dhashay oo Ilaahay koonka keenay waa maalin nicmo weyn koonkao dhan Ilaahay u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. In marka cibaadadaas lagu gaar yeelo sidaasay asal u noqonaysa, xadiidkana asal u noqonaya buu leeyahay Ibnu Xajar. Can Abi Muusa, Abi Muusa xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Abuu Muusa wuxuu yidhi: kaana, waxay ahaayeen, ahlu Khaybara, Khaybara magaalada la yidhaahdo ehelkeedu waa yuhuuddii Khaybara joogtay, yasuumuuna, kuwa soomay ahaayeen, yowma Caashuuraa, yatakhiduunahu, xaalay maalintaas ka yeelanayaan ciidan, ciid, wayulbisuuna, xaalay ugu labisayaan, nisaa'ahum, dumarkooda, fiihi, maalintaa dhexdeeda, xulliyahum, biladahooda, wa shaaratahum, iyo labiskooda qurxan. Labiska qurxoona shaarada la yidhaahdaa oo laysku qurxiyo oo xaragada keliya loo qaato. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: fasuumuuhu, sooma maalintaas, antum, idinku. Marka maalintaas yowmu Caashuuraa soomkeeda sidaasaa nabigu u amray sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya ashaykhaani, Bukhaariyo Muslim. Can Salamata, Salama xaggiisa waxaa laga wariyey, bnilakwac akwacahay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Salama: amara nebiyu, nabigu wuxuu faray, sala allahu calayhi wasalam, rajula, nin, ninkaasoo min Aslama, qabiilada Aslam la yidhaahdo ka mid ah ayuu nabigu amray, an adin, ku nidey, finnaasi, dadka dhexdooda, naadi fiihim, anna man, qofkii, kaana ahaaday, akala, mid wax cunay, falyasum, ha soomo, baqiyata yowmihi, maalintiisa inta soo hartay. Yacni falyumsik weeye falyasumtaas, maadaama uu wax cunay. Waman lam yakun, qofkaan ahaanin, akala, mid wax cunayna, falyasum, ha soomo. Maxaa yeelay fa ina alyowma, maalintu, yowmu Caashuuraa weeye. Maalin wax la cuno maana, waa maalin la soomo, waa soon sunnaha xoog badan. Rawaahu shaykhaan iyo wanasaa'i yaa xadiidkaas warinaya.
Can Rubayic binti Mucawid, Rubayic binti Mucawid xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tihi Rubayic: arsala, wuxuu soo diray, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, khadaata Caashuuraa, maalintii 10aad ee Muxaram aroorteedii ayuu wuxuu u soo diray ilaa qura al ansaari, reer Ansaar tuulooyinkoodii, allatii qaryooyinkii xowlalmadiinati, Madiina gaararkeeda ahaa. Sidaanuu nabigu u soo diray: Man kaana, qofkii ahaaday, asbaxa mid waa bariistay, saa'iman xaaluu yahay mid sooman, falyutima, ha dhammaystiro, sawmahu, soomkiisa. Waman, qofkii kaana ahaaday, asbaxa mid waa bariistay, mufdiran xaaluu yahay mid afuranna oo wax cunay, falyutima, ha dhammaystiro, baqiyata yowmihi, maalintiisa inta ka soo hartay oo ha af haysto. Marka sidaasaa nabigu sala allahu calayhi wasalam ou faray ninkii reer Aslam inuu dadka u sheego. Waxaan leeyahay Rubayic bintu Mucawid yaa sidaas soo warinaysa in nabigu uu cidiray sala allahu calayhi wasalam tuulooyinkii Madiine ku hareeraysnay inay sidaas sameeyaan. Fa kunnaa, markaasaan waxaan ahayn, buu tiri Rubayic bintu Mucawid, kunnaa waxaan ahayn bacda daalika, markaas kadib, nasuumu, waa soomi jirnay bay tiri, yowma Caashuuraa, wa nusawimu, waxaana soomi jirnay, sibyaananaa, carruurteenna, assikaara, kuwa yaryar ayaan soomi jirnay oo minhum, carruurta ka mid a, in shaa Allah, Ilaahay hadduu doono. Wanadhabu, markaasaan waxaan la aadaynay carruurta ila almasjidi, fa najcalu, waxaan u yeelaynay, lahum, carruurta, allucbata, wax lagu cayaaro, aalatullicbi oo min alcihni, suuf ah. Fa idaa bakaa, markuu ooyo, axaduhumaa, midkood, cala dacaami, liajli dacaami, waa ilmo yaryar, raashin dartii markuu u ooyo, acdaynaahaa, lucbadiyaan siinaynay, iyaahu, ilmaga yar, ilal ifdaar, inta afurka laga gaarooyo. Waa la siraya, markaas afurka lagu gaarsiinaya. Dadkii waaweynaa maxaa u malayne carruurta yararka haddii saas loo soominayay? Waa maalin aad loo tixgelinayo soomkeeda wey macnuhu. Wa qaala bnu Cabbaasin, Cabdulaahi bnu Cabbaasna wuxuu yidhi, radia allaahu canhumaa: maa ra'aytu, ma aanan arag, buu yidhi, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yataxaraa, xaal uu ku dadaalayo, siyaama yowmin, maalin soomkeed, yoomkaasoo fadalahu, nabigu uu ka fadilay, calaa khayrihi, yoomka khayrkii, ilaa haadaa, kan maahane, alyowma, ee maalinta yowma Caashuuraa ah, maalinta 10aad ee bisha Caashuuraa, waxaan leeyahay bisha Muxaram, maalinta 10aad Caashuuraa. Wa haadaa, midkan maahane, ashahra, ee bisha shahra Ramadaana ah, bisha Ramadaan. Marka bilahana Ramadaan uu fadilayey, maalmahana wuxuu fadilayay maalinta yowmu Caashuuraa. Sidaas ayuu Cabdulaahi bnu Cabbaas warinayaa. Rawaahumaa, labada xadiidba waxaa wariyey kan iyo kii ka horreeyeyba, ashaykhaani, Bukhaari iyo Muslim. Can Abi Qataadata, Abi Qataada xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Caashuuraa. Weli waxaan ku jirnaa fadlu sawmi Caashuuraa. Siyaamu yowmi Caashuuraa, Muxaram maalinta 10aad soomkeeda, innii anugu axtasibu, waxaan ku ajar dalbayaa oon ka ajar dalbayaa, cala Allah, oon Ilaahay uga ajar dalbayaa oon rajaynayaa, an yukafira, inuu dhaafo, assanata, dunuuba asana, sannada dembigeeda, dembiyaasheeda, allatii, sannadii, qablahu, maalintaas ka horraysay, sannadaas uu ku jiro sannadkii ka horreeyey in Ilaahay dunuubta ku dhaafo, ilaa sanad bilowgiisa Caashuradu ku jirtaa. Marka macnaheedu waxa weeye maalintaas soomkeeda waxaa lagu dhaafaa sanad dhan dembigii oo qofku galay. Ilaahu noo dembi dhaaf, waa wax weyn. Rawaahu alkhamsa, shantii imaama warisay, ila Albukhaariya, Bukhaari maahane. Can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey, Alkhudriy, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man, qofkii, wasaca, waasiciya, calaa ciyaalihi, ilmihiisii u waasiciya, fii yowmi Caashuuraa, maalinta Caashuura, qofkii nafaqada iyo ma'kalka iyo mashrabka iyo u waasiciyo ilmaha ka farxiya, wasaca allaahu, Ilaahay baa waasiciya, calayhi, korkiisa, fii sanatihi, sanadiisaas, kullihaa, dhammaanteed yaa Ilaahay risqiga u waasicinaya. Tanuna waa faa'iido kaloo adduunkii laftiisii faa'iida kuu soo laabanaysa. Wuxuu yidhi halkaas: altawsicatu hiya tabasudu, waa fidin, filma'kali, wax cunidda, iyo walmashrabi, wax cabidda. Wahya, iyaduna, tufrixu, waxay ka farxinaysaa, alawlaada, carruurta.
Faman faraxa, qofkii ka farxiya, beytahu gurigiisa, ama farixa ou farxo, beytuhu gurigiisu, oo wawasaca waasiciya, calayhim ahlu beytka u waasiciya, fii yowmin maalin dhexdeed, maalintaasoo fadalahu Allahu warasuuluhu, ilaahay rasuulkiisu ay fadileen, wasaca allaahu calayhi fii kulli sanatihi jazaa'an wifaaqan, abaal maaragtay waafaqsan wixii uu sameeyey. Tawasuca isagaa sameeyey, isagana waa loo waasicinaya. Maalintaasina waxyaabahaas khaaska ahay leedahay. Rawaahu Dabaraani walbayhaqi. Marka in nafaqada iyo caruurta iyo reerka iyo loo waasiciyo maalintaas lana soomo waa laba shayoo wax weyn lagu helayo. Siyaamu Rajab wuu ka soo baxay bisha la yidhaahdo Muxaram. Rajab uu rabaa inuu ka hadlo soomkeeda. Haada siyaamu Rajab ama siyaamu Rajab, hada maxaluhu. Qaala Cuthmaan ibnu Xakiim wuxuu yidhi radia allaahu canhu: sa'altu waxaan weydiiyey buu yidhi Saciida bna Jubayr, taabicigaas jaliilka Saciid ibnu Jubayr, can sawmi Rajab, bisha Rajab soonkeedaan weydiiyey. Walxaal naxnu annaguna yowmaidin maalintaas fii Rajabin aan Rajab dhexdeedana oo bisha lafteeda ku jirno. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: samictu waxaan maqlay ibna Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, yaquulu xaaluu leeyahay Ibnu Cabbaas: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yasuumu mid sooma bisha Rajab, xataa naquula ilaa aan nidhaahno laa yufdiru, ma afurayo, wayufdiru waa afuraya, xataa naquula ilaa aan nidhaahno laa yasuumu, ma soomayo dheh. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam marna waa soomayey, marna ma soomaynin. Ahay, marka macnuhu waxa weeye markuu soomo axyaanan wuxuu dheeraynayay soomka ilaa la moodo bishoo dhan inuu ku dhammaynayo, axyaananna wuxuu dheeraynayey afurka ilaa loo maleeyo bishoo dhan inuu afurayo. Waayahay. Rawaahu larbaca. Can Mujiibata, gabadhaas xaggeeda waxaa laga wariyay, Albaahiliya radia allaahu canha, can abiihaa aabbaheed xaggiisa ay ka warisay, oo camiha ama adeerkeed, annahu aabbuhu ama adeerku ataa wuxuu u yimid rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Uma haddana waa ka tegey. Uma markaas kadib ow ataahu u yimid nabigii haddana bacda sanatin, sana kadib, walxaal qad tagayarad ay doorsoontay xaaluhu xaaladiisii iyo wahayatuhu qaabkiisii. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii inta nabigu garan waayayuu ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, amaa tacrifunii, miyaadan i garanayn? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: waman keebaad anta adugu tahay? Qaala wuxuu yidhi ninkii: ana anugu albaahiliyu dheh, reer Baahil ninkii loo nisbeeyaan ahay, alladii baahilkii ji'tuka aan kuu imid caamal awali, sanadkii hore. Qaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: famaa maxay baa qayaraka ku dooriyey, walxaal qad kunta aad ahayd sanadkii hore markaad ii timid xasana alhay-ati, hay-adiisa qaabkiisa iyo muuqaalkiisu mid ay qurxoon yihiin. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: maa akaltu ma aanan cunin dacaaman raashin mundu waqti laga bilaabo faaraqtuka aan ku faaruqay ilaa bileylin, habeen dhexdii maahani. Daa'iman ayaan soomayay buu yidhi, maalin walba soonkiyaa sidaas ii galay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: lima maxay baad cadabta u cadaabtay nafsaka naftaada? Uma qaala markaas kadib uu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: sum soom shahra sabri, adkaysimaha bishiisa waa Ramadaanka, Ramadaanka soom, wa yowman maalinna soon, yoomkaasoo min kulli shahrin bil kasta xaggeeda. Wuxuu yidhi baahiligii: zidnii ii ziyaadi rasuulka Ilaahayow, fa inna bii waxaa aniga igu sugan quwatan tabar, waa awoodaaha ii badi. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum soom yowmayni, laba maalmood. Qaala wuxuu yidhi ninkii: zidnii ii ziyaadi. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum soom alaaata ayaamin, 3 maalmood, yacnii bil walbaba 3 maalmood ka soon. Qaala wuxuu yidhi: zidnii ii ziyaadi. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum soom min alxurumi, bilaha ashhurulxurumka xaggooda soom, saddexda biloodoo isku xigta iyo bisha goonida afartoodaas xaggooda soom. Watruk ka tag inta kale, markaa saddex ka soontid ka tag. Sum min alxurumi watruk, sum min alxurumi watruk, intaasuu jaruu nabigu ku celiyey. Wa qaala wa ashaara, wuxuuna ku ishaaray soomkii maalmihiisa biasaabicihi farihiisa alaaata ee saddexdaa, min baabi itlaaqi alqowli cala alishaara, ishaara looga jeedaa. Qaala ay ashaara biasaabicihi athalaatha, saddexdii safarooduu ku ishaaray.
Fadamahaa, farihii uu isu geeyey, uma arsalahaa, haddana waa diray, waa sii daayey. Faraha markii wax lagu tilmaamay inta laysu keena haddana la sii daayaa. Macnaheedu waxa weeye inuu bilihii ashhurulxurumka bil walbaba 3 maalmood ka soomo, maadaama uu yidhi hala ii badiyo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud wa Axmed waanasaa'i. Marka ashhurulxurumka yay Rajab ku jirtaahoo waa bisha toddobaad, saddexdaa isku xigta maahane bisha goonidaa weyn. Siyaamu Shacbaan, bisha Shacbaan oo halkaana uga hadlayaa soomkeeda, waa bisha sideedaad ee sanadka Islaamka ee bisha Ramadaan ka horeysa. Can Caaishata, ummuna Caaisha waxaa xaggeeda laga wariyay, radia allaahu canha, qaalad waxay tiri Caaisha: maa ra'aytu, ma aanan arag, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, istakmala, xaalow dhammaystiray, siyaama shahrin, bil soonkeed, ilaa Ramadaana, Ramadaan maahane. Wamaa ra'aytuhu, nabigana ma aanan arag uu yidhi, akhara, xaaluu yahay mid ka badan, siyaaman min siyaamin, soomka xaggiisa, fii Shacbaana, bisha Shacbaan dhexdeeda, minhu, mina soomina ka badan. Kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yasuumuhu, Shacbaan mid sooma, ilaa qaliilan, in yar maahane. Bal kaana wuxuu ahaa yasuumuhu, mid sooma Shacbaan, kullahu, dhammaantii. Kulligaas sida labada riwaayadood isagu tagaan, kullahu waxaa lagu fasiraa mucdamahu, Shacbaan badankeeda ayuu soomayay, ilaa qaliilantii oo markaas macnihiisu noqonaya. Way isu tegayaan labada riwaayadood. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alarbacatu, afarta imaam dheh. Wa qaalat Ummu Salamata, Ummu Salama waxay tihi, radia allaahu canha: maa ra'aytu nebiya, nabiga ma aanan arag, sala allahu calayhi wasalam, yasuumu, xaaluu soomayo, shahrayni, 2 bilood, labadaas bilood oo mutataabicayni, xidhiidha oo israacsan, ilaa Shacbaana, Shacbaan maahan, iyo wa Ramadaane, labadaas uu isdaba dhigi jiray. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidiyu bisanadin xasan. Can Cimraan ibni Xuseyn waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu ku yidhi lirajulin, ninuu wuxuu ku yidhi: hal sumta, ma soontay, min surari haada ow min sarari haada? Dabdiga labaduba waa jiraan, in siinka la kordhigo iyo in la godo. Min surari haada, surarka waxaa la yidhaahdaa dhexda ayaa la yidhaahdaa. Marka bisha bartankeeda oo maaragtay 13-kii, 14-kii, 15-kii, ayaamulbiidka ayaa loola jeedaa. Hal sumta, ma soontay, min surari haadaa, midkan dhexdiisa, ashahri, ee bisha, shay-an, shay ma ka soontay ayaamulbiidkii? Qaala, markaasuu ninkii yidhi: laa, maya. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa idaa afdarta, markaad ka afurtid, min Ramadaana, Ramadaan, oo soonka Ramadaan dhammaado, fasum soom yowmayni, 2 maalmood, makaanahu, makaankiisi. Sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama dheh. Marka waa bishii Shacbaan waxaa la ishaarayaa. Rawaahu shaykhaan dheh. Yowmu nisfi min Shacbaan, hada mabxathu, kalabarka Shacbaan soomkeeda iyo halkaana uga hadlayaa. Can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: idaa kaanat, ay xasalat, hadday xasisho ama wujidad la helo, kaanad waa taamo, leylatu nisfi, kala barka habeenkiisa, niskaasoo min Shacbaana, Shacbaan xaggeeda, faquumuu, istaaga, leylahaa, Shacbaankaas, leylaha, hameenkeeda oo leylata nisfi ah, wasuumuu, sooma, nahaaraha, maalinteeda. Fa ina Allaha, Ilaahay, yanzilu fiiha, yanzilu waa soo dega, ay yunzilu, wuxuu soo dejiyaa weeye raxmadiisa iyo tajaliyaadkiisa, fiihaa, leyladaa dhexdeeda, liquruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda, ilaa samaa'i dunyaa, adduunyada samadeeda ayuu Ilaahay raxmadiisa u soo dejinaya, aqbalkiisa iyo ixsaankiisa. Fayaquulu, markaasuu Ilaahay leeyahay: alaa hooy, min mustakfirin, mid dembi dhaaf dalbayaahi ma jira oo fa akfira lahu, aanu dembi dhaafo? Alaa mustarsiqun, mid risqi dalbayaahi ma jira oo faarsuqahu, aan risqiyo? Alaa mubtalan, mid la imtixaanayo la ibtileeyey ma jira oo fa u caafiyahu, aan raysiyo caafiyo? Alaa kada, alaa kada, sidaasuu leeyahay, xataa yadluca alfajru, ilaa fajrku uu ka dhasho. Marka Shacbaanka hamiinkiisa, yowmu nisfi min Shacbaan, sidaasaa ku soo aroortay. Rawaahu Ibnu Maajah, xadiidkaas waxaa wariyey Ibnu Maajaha ayaa wariyey. Waayahay, axaadiistan hadda nisfu Shacbaanka ku soo aroortay oo soomka iyo qiyaamuleylka tilmaamaysaa.
Axaadiistaasi axaadiis saxiixa maahan, laakiin hadda waxaa lagu jiraa baabu tarkiib, yaa lagu jiraa baabu tarkiib, isjeclaysiin la isjeclaysiinayo cibaadada. Axaadiista daciifkaana fadaa'ilul acmaalka waa looga camal falaa hadduusan xadiidku shadiidu dacfi ahayn. Shuruudihii markii la helo muxadisiintu ay u xireen. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Caaisha: faqadtu waxaan waayey annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam daata leylatin, hameen. Hameenaan nabiga waayey bay tiri. Hameennimadii ay soo baraarugtay nabigiiyo weys oo awal ay saxatay isagoo la jooga. Fakharajtu markaasaan baxay bay tiri, adlubuhu xaalaan raadinayo. Faidaa huwa nabigii bilbaqiici, baqiicuu joogaa, qabuurihii Madiina, maqbaratulmadiinuu joogaa. Raaficun, faidaa huwa nabigu bilbaqiici kaa'inu wuxuu ada bilbaqiici raaficun, wuxuu kor u qaadayaa ra'sahu madaxiisa ila samaa'i, samada intikoo kor ugu qaadayaa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishoy, akunti ma waxaad ahaatay takhaafiina inaad ka baqaysid an yaxiifa inuu ku jawr falo Allaahu Ilaahay calayki korkaaga wa rasuuluhu rasuulkiisuna ku jawr faro? Wuxuu nabigu fahmay sala allahu caleyh wasalam inay u malaysay inuu aaday xaasaskii kale oo aan iyagu hameenkaas lahayn. Marka taasuu ka qancinayay. Qultu markaasaan waxaan idhi bay tidhi, danantu waxaan u maleeyey, runtu waa cajaa'ibe, danantu waxaan u maleeyey annaka adugu aatayta inaad aaday bacda nisaa'ika, dumarkaaga qaarkood, saasaa isoo kicisay bay tiri. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: in Allaha tacaala yanzilu leylata nisfi min Shacbaan ilaa samaa'i dunya fayakfiru, markaasuu Ilaahay wuxuu u dhaafaa liakthara wax ka badan min cadadi shacri ghanami kelbin, qabiilada Carabta ugu ariga badneed oo kelbi la yidhaahdo, arigoodii dhogortiisa, dhogortaas tiradeeda wax ka badan. Ahay kelbigu waa qolo lagu yiqiinay aribadiyo, arigaas Alla u barakeeyey, akharulqabaa'ili khanaman weeye qoladaas. Marka ariga badan, arigooda dhogortiisa, dhogortaas tiradeeda wax ka badan yaa Ilaahay u dhaafaa hameenkaas. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Ibnu Maaja wa Tirmidi wa Axmed. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey, Abu Muusa Alashcari radia allaahu canhu, can inabiy nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay laa yadalicu wuxuu daalacdaa Ilaahay fii leylati nisfi, kalabarka hameenkiisa, leyladaasoo min Shacbaana, Shacbaan ka mid ah, fayakfiru markaasuu Ilaahay uu dembi dhaafaa lijamiici khalqihi, khalqigiisoo dhan, ilaa limushrikin aw mushaaxinin, laba qof maahane inta kale waa loo dembi dhaafaa. Ilaa limushrikin, mid Ilaahay u shariigi yeelay maahane, ow amase mushaaxinin, mid cuqdadlow ah oo qalbiga xumaan ugu haya qof kastoo qof kaloo muslima. Qofka saaxiibulxiqdiga ah, cuqdadlowga aha la yidhaahdaa, asagu dembidhaafka waa ka qadayaa. Labada qalbiga isugu haysa xumaantu dembidhaafka Ilaahay bixiyo Khamiista iyo Jumcada, xadiid kaloo saxiixulmuslimaha ku soo arooray. Leylatu nisfi min Shacbaanna dembidhaafka Ilaahay khalqigiisa uu dembi dhaafa oo xadiidkaanu tilmaamayo, maaragtay, waa uu ka qadayaa qofkii qof muslima qalbiga xumaan u haya oo xumaan qalbiga ugu kaydinaya. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Ibnu Maajah iyo wa Axmed ayaa wariyey. Wuxuu yidhi halkaas lambarka toddobaad: almushaaxinu almukhaasim, waa qofka doodaha ah oo qofka kale cuqdada qalbiga ugu haya. Walilimaami Axmedna waxaa u sugnaaday oo uu warinayaa: yadalicu Allahu tabaaraka wa tacaala ilaa khalqihi leylata nisfi min Shacbaan fayakfiru licibaadihi ila thnayni: mushaaxinin, cuqdadlowgii, iyo waqaatili nafsin, naf mid xaqdarri ku dilay. Faxaasilu daalika, kaas xaasilkiisuna waxaa weeye ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yajtahidu mid ku dadaala leylata nisfi fii cibaadat illaahi tacaala, Ilaahay cibaadadiisa uu ku dadaalayay. Wa qaala wuxuuna yidhi: in Allaha Ilaahay yatajallaa, oo Ilaahay uu u daahiraa subxaanahu wa tacala calaa cibaadihi, addoomihiisa, fii hadihi alleyla, wayaquulu lahum, wuxuuna ku yidhaahdaa: halamuu ilaya, aniga igu kaalaya, yacni cibaadadeyda u imaada wey, wadlubuu dalba maa tashaa'uuna, waxaad rabtaan. Fa abwaabulcadaayaa, waxbixinta albaabadeeda, iyo walixsaani, wanaag falidda albaabadeedu, mufataxatun mid loo furay weeye, calaa masaaricahaa, fidqooyinkeeda yaa saas loo kala dhigay, waa la kala furay. Fa yenbaqii markaasaa waxaa awlaa buu yidhi alijtihaadu, dadku inay ku dadaalaan, filcibaadati, cibaadada, fii hadihi leylati, hameenkan, Min awalihaa, bilowgeeda laga bilaabo, ilaa aakhirihaa, iyo wa sawmi yowmihaa, maalinteeday soomaan, fa innahu fi lfadli, fadliga dhexdiisa maalintu, ka leylati, hameenkoo kale weeye. Walikhaar, iyo inay badiyaan, min dalabilmakfirati, dembidhaafka raadintiisa, dalbidiisa, fa in Allaha, Ilaahay, yakfiru, waa u dhaafaa, lijamiici khalqihi, khalqigiisoo dhan, ilaa licaaqin, mid caasiyey maahane, waalidayhi, labadii dhashay, iyo wadaalimi, wa ilaa lidaalimi, midka daalimka ah oo khalqiga dulmiya maahane, iyo walfaajiri, kan daacada Ilaahay ka baxay, iyo wanaxwihim, iyaga wixii la mid aho, min kulli mutalabisin, qof kastoo dheehay ah oo maaragtay dheehay, bimaa shay, shaygaasoo yuqdibullaaha, Ilaahay ka caraysiinaya, tacaalaa, sarreeye, oo walam yatub, aan u soo laaban, ilaa rabbihi, allihi. Walihaadihi leyla, hameenkan waxaa u sugnaaday buu yidhi, mu'alafun khaasun lilmarxuumi mowlaana Sheekh Asaqa Alkabiir, raximahu llahu waradiya canhu wacan kulli alculamaa'i, aamiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.